Dad aan isleeyahay xodogaanay noqon kartaa oo la xiriir waxay dhaheen laba nimaa dagaalamaysa. Dabcan labada nimoo dagaalamaysa waxyaabaha loola jeedana waxa weeyaan laba meelood xabaddu kasoo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa marka labadaas qofood in laba kala joogto ama afar kala joogto isnasinayaan, oo laba xabad dagaalamaysa labadii kalena nasanayaan. Marka inay intaas ka badan yihiin waa suurtagal. Maadaama aan cadadkii meesha soo galo la ogeyn, laguma qaybeyn karo xabadaha dhacaya inay yihiin laba qofood keliya meesha ku jirto. Waxaan lasoo sawiraya caagag oo laleeyahay qaraxyaa ku jira. Yani ma xaqiijin karo caagagaas inay run yihiin, dhowr jeeraa laysoo weydiiyey, ma ogi inay run yihiin inay been yihiin, waa laga yaaba inay run yihiin. Laakiin waxaa muuqata diyaargarow weyn oo runtii aad u ballaaran inay nimankaanu ka galeen weerarkan oo muddo ay diyaarinayeen. Siday ku soo gaareen ciidan hubaysan oo labisan oo qaraxyo wata oo noocaanasi ku soo gaareen meeshaan? Dabcan waa intelligence failure waa yani waxaa dhacday inaan sirdoon la'aanaa jirtay. Way dhacday inaan sirdoonku inuu ka hortagay hay'adaha sirdoonka ay og yihiin nimankan dhaqdhaqaaqooda, meelaha ay kasoo gudbaan oo dadka caadiga lagu dhibayane inay ciidankanu kasoo gudbaan ama waa runtii wax su'aal u baahan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door koran xilitabinteennan. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya weerarkii Hotel Alxayaad, taliyaha ciidanka NISA Mahad Salaad oo eedamo culus loo soo jeediyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si aqlabeed ah loogu dhaariyey xil aada u culus, Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo muddo hal sano ah loogu daray. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo socda. Haddii aan ku bilowno, weerar qaatay 30 saacadood oo ka socday gudaha Hotel Alxayaat ayaa hadda waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Alxayaad oo ku yaala aagga isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, kaasi oo in ka badan 30 saacadood ay ku dhex dagaalamayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliya Xijaar oo shir jaraa-id warbaahinta ugu qabtay bartamaha isgoyska Kilomitr 4 ayaa sheegay in xalay saqdhexe lasoo afjaray howlgalkii ka socday gudaha Hotel Alxayaad, isla markaana khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu aada u kooban yahay, ayuu yidhi taliya Xijaar. Taliyaha oo aan si rasmi ah u shaacinin khasaaraha dhimasho iyo weliba meydad iyo dhaawaca laga soo saaray gudaha hoteelka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay bixin doonto faahfaahin ku aadan dadka sida rasmiga ah iyaga loo soo gaarsiiyey, hadday dhaawac yihiin iyo hadday dhimasho noqoto. Sidoo kale waxa uu taliyaha uu sheegay in 106 qof ay kasoo badbaadiyeen oo caruur ay ku jiraan gudaha Hotel Alxayaad. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliya Xijaar ayaa waxa uu diiday inay wariyaashu ay su-aale ay weydiiyaan islamarkaana ku saabsan weerarkii lagu qaaday Hotel Alxayaad. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in wixii faahfaahin oo hoteelkaasi ku saabsan, hadday khasaaro noqon lahayd iyo wixii ku saabsan guud ahaan, inay dib kasoo sheegi doonaan. Weerarkani ayaa waxa uu qaatay saacado badan, iyada oo la wada og yahay amaba dadka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayeen qaabka uu u dhacayay weerarkani. Haddaba khabiiraha ku xeel dheer dhanka amniga ayaa waxa ay sheegeen in ay ku geedaaman tahay shakiyo aada u waaweyn oo ku saabsan weerarka lagu qaaday hotelkan. Haddaba tan iyo markii lagu qaaday hoteelka weerarka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in 2 saacadood kadib ay ciidamada dowladda ay hoteelkaasi ay gaareen, taasi oo fursad weyn siisay ciidamadii halkaasi galay ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada loo diray ayaa waxa ay khubaradu dhanka amniga ay sheegeen inaysan ahayn ciidamo u tababarnaa inay soo afjaraan inta badan weerarada lagu qaado hoteelada, waayo ciidamadani waxaa la yidhi inta badan uma qorshaysnayn, ma aysan wadan sallaanaha lagu fuulo iyo weliba taatikooyin dheeri ah, kuwaasi oo loogu talagalay amaba la siiya ciidamada loogu talagalaa inay gudaha u galaan hoteelada sidan oo kale weerarka loogu qaaday. Mid ka mid ah ciidamadii kasoo shaqeeyay NISA ayaa waxa uu sheegay in ciidamada meeshaasi la geeyey ay ahaayeen ciidamadii loo yaqaanay Alfa Group, kuwaasi oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u howlgeli jiray, balse waayadii u dambeeyey howlgab noqday. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey ciidamada sida gaarka loo tababaray islamarkaasna weerarada noocan oo kalea loogu talagalay inay yihiin ciidamada loo yaqaana Gaashaan.
Isla markaasina ciidamadaasi habeenii maalin ay tababar ku qaataan sida ay ugu fuulaan sallaanaha iyo weliba inay ka hortagaan weerarada noocan oo kale ah. Haddii la geen lahaana khasaaraha hadda ka dhashay uu yaraan lahaa, waa sida khabiirkaasi uu ku doodayo. Waxa uu sii raaciyey in ciidamadaasi la siyaasadeeyey, islamarkaasina la sheegay in laga dugsanayo in uu soo tababaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina aysan xilligan diyaar u ahayn in iyaga la geeyo. Ciidamada halkaasi la geeyey ayaa markii dambe waxaa soo afjaray oo ciidankii halkaasi la geeyey ka mid ahaa ciidamadii Harmacad oo marka hore loo diiday in iyaga ay gudaha u galaan, balse gelinkii dambe ee shalay ayaa loo ogolaaday ciidamada Harmacad inay iyagu ay howlgalkaasi ay soo afjaraan. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu habeennimadii xalay u amray in hoteelka lagu xiro bambaanooyin waaweyn, isla markaasina gebi ahaanba hoteelkaasi dhulka la dhigo. Sidoo kale waxaa loo diiday wariyaashii ka agdhowaa amaba halkaasi ka howlgelayay, iyada oo la yidhi ka fogaada hoteelkan, dhammaanba waa la baabi'inaya. Taasi waxa ay keentay arrintaasi mid aada u culus, waayo waxaa laga cabsi qabay in ay dad bad qaba ay ku jiraan gudaha hoteelka, isla markaasina dad badan oo dhaawacyo ah ay ku sugan yihiin gudaha hoteelka. Haddii lagu xiro miino isla markaasina la baabi'iyo gebi ahaanba, halkaasi waxaa ku lee'anayo dad badan oo dhici kartay inay noolaan lahaayeen haddii ay badbaado ay heli lahaayeen. Haddaba waxaa soo baxaya eedeymo waaweyn oo loo soo jeedinayo hay-adda NISA hogaamiyaheeda Mahad Salaad. Eedeymahaasi ayaa waxa ay noqonayaan in hay-adda NISA ay ka gaabisay xuuraankii iyo weliba inay u dhabagasho inta badan Al-Shabaab waxa ay soo maleegayaan, isla markaasina deegaanadii horay looga hortegay inay kasoo geliyaan qaraxyaha in maanta ay u sahlanaatay inay si fudud ay kusoo galaan. Hay-adda NISA waxaa laleeyahay miyay ogaan weyday xitaa in ay sheegto ama ay ka warqabto in ay kusoo aadan yihiin qaraxyo iyo weliba in ay weeraro ay soo maleegayaan ururka Al-Shabaab. Taniya markii uu ka baxay hogaankii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina taliyihiisii NISA ee Fahad Yaasiin, ayaa waxaa soo baxay habacsanaan dhanka amniga ah, taasi oo dad badani ay ku doodayaan in xilliga uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu ka sifeeyey gudaha hay-adda iyo weliba deegaanada u dhow dhow oo laga soo aabulayay ururka Al-Shabaab in ay u suurtageli weydo inay soo geliyaan qaraxyo iyo weliba weeraro noocan oo kale ah. Sidoo kale xogaha soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in qaraxyo kuwan ka badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, isla markaasina la doonayo in lala beegsado goobo kale oo kuwan ka baxsan. Haddaba soo afjaridda uu sheegay taliyaha ayaa waxa ay deentaasi meesha ka saaray wariyaasha, iyaga oo sheegay inay goobta ay gaareen isla markaasina loo diiday oo ilaa iyo hadda la maqlayo daryanka rasaas ka dhacayso gudaha Hotel Alxayaat. Ilaa iyo hadda lama ogo dhimashada rasmiga iyo weliba dhaawacyada markii loo eego halkaasi weerarkii ay ka dhacay. Sidoo kale waxaa isagana soo baxayo amaba loo diiday qaar ka mid ah ciidamada inay gudahaasi ay u galaan. Ciidamo khaas ah oo hogaaminayo Mahad Salaad ayaa loo ogolaaday inay tagaan aagga amaba gudaha hotelka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyeyba aada loo hadalhayay in loo magacaabayo amaba loo dhaarinayo xilka xildhibaan abada, ayaa maanta waxa ay golaha baarlamanka aan dhahnay kalfadhigoodii maanta ay yeesheen waxa ay ku soo qaadeen in gacantaag loogu codeeyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqonayo xubin ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xubinkaasi oo aan dhacaynin. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa hadal ka keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay dembiile, isla markaasina isaga uu dembiye waaweyn uu ka galay, taas daraaddeedna aysan suurtagal noqonaynin in dad dalkan dembiye ka galay in xildhibaan ay noqdaan. Balse doodiisa ayaa waxaa ka hor yimid guddoonka baarlamanka, isaga oo sheegay in arrintaasi uu dib u dhigto, islamarkaasina codkani uu noqonayo mid gacantaag, haddii laga aqlabiyad batana halkaasi laga saarayo, haddii loo doortana dee ay xildhibaanadu xor u yihiin doorashadooda. Isla markii waxaa la guda galay in gacantaag loogu codeeyo, waxaana u codeeyey 140, halka 15 qofna ay iska diideen. Taasi waxa ay kutusinaysaa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan maanta ay u dabaaldegayaan ayna leeyihiin xabiibul malaayiin ayaa mar kale dib u soo noqday saaxadda Soomaaliya. Haddaba guusha uu maanta Farmaajo uu ka gaaray golaha baarlamanka ayaa waxa ay ku tusinaysaa in rajo weyn uu ka qabo in mar kale uu dalka dib u hogaamiyo. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Jubbaland, Maamulka Jubbaland oo lasoo doortay ama lasoo yagleelay Agost 2019-kii, xilligaasi oo si juujuub ah xilka uu kula wareegay mar kale madaxweynaha halkaasi hogaamiyo Maxamed, ninka la yihahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dood badan oo xilligaasi ka dhalatay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay keentay in muddo 2 sano ah loogu daro Axmed Maxamed Islaan uu u hogaamiyo maamulka Jubbaland, isla markaasna doorasho loo dareero. Balse taasi ma dhicin. Markii uu ka baxay maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu mar kale uu ku dhiiraday Axmed Maxamed Islaan in maanta la iskugu yeero golaha baarlamanka, islamarkaasina ay ansixiyaan amaba ay ugu daraan muddo hal sano ah ee muddaxileedkii maamulka Jubbaland, taasi oo ku ekaan doonto Agost 2024. Waa muddo aada u dheer, taasi oo dad badan ay sheegayeen amaba ay kasoo horjeedeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale maamulka dib loogu dhiibo. Haddaba wixii kasoo kordho arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo idiin soo wadno, waxaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan barnaamijyadanada soo socdo oo si toos ah aan idinku falanqeyn doono guud ahaan siyaasadda geyiga Soomaaliya.